Halkani waa warbaahinta City, waxaan ahay Zaki Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaran warka dunida. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Jowhar. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu soo dhaweeyey magaalada tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Baayo kala duwan oo loo diray beelo walaalo ah oo dirir ku dhex martay deegaano ka tirsan Puntland. Wasaaradda gargaarka Jubbaland oo kulan ku qabatay magaalada Kismaayo. Taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo gaaray degmada Doolow. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qodobada dibadda, sixinad gargaar ah oo la gaarsiiyey gobolka Tigrey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku maqli doontaan, sidoo kale kuna daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Mar kale soo noqod wacan oo wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay u yimaadeen inay si degdeg ku qabtaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona dowlad goboleedkani Hirshabelle.
Safarkaynuna hadda wuxuu u daarhayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaano hadalka iiga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisayo. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan wakhtiga dheer aan soo wadnay, ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkaan madaxda Hirshabeelle oo joogtay annaga nimankaynii halkaa ku maqnaa ee shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhamman sidii loo dhammaystiri lahaay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ama aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo jeeday federaalka, saad og tihiin, dhowr bilo bil ka hor aaban idhaaho ayaa la dhisay. Dowlad goboleedyada kale aqalkii sare ay dhiseen, ay soo gudbiyeen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle dibuu uga dhacay oo lama dhisin. Waxaan hadda halkaan iskugu nimid oon caasimadda iskugu nimid ayay ka mid tahay. Dee Soomaaliyuna Hirshabeelley sugi in aqalkii sare soo dhisto si aqalkii hoose ugu gudubto iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hirshabeellena waxay sugaysay safarkaa inay gobolka Hiiraan ku maqnaay. Sidaasaan u nimid. Waxaan shaqada ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay annaga raggaa inimid. Markaan iswarsanno, shaqada dhismaha sanatarada aan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sanatarada waa ogahay. Waxaan leeyahay marka hore, nin walba wixii Alla u calfo waa heli doonaa, qof walba wixii Alla u calfo waa heli doontaa. Waxaan leeyahay kii deegaanka Hirshabeelle u abshira ee dadka Soomaaliyeed u abshira, Ilaahay ha la waafajiyo. Laakiin ninkii wiilalkuisaa iqaadi yidhi wuxuu yidhi maadheyso idhiga ninba meesha uu qabta waa arkee. 4 sanoo Hirshabeelle soo dhisneed sanataray laheyd dowladda Soomaaliyeed ka mid ahay oo ku matalaya Hirshabeelle. Siday u aadeen dowladda Soomaaliyeed oon u doorannana, haddaan muggii wakhtigii soo dhammaaday ayagoo xil raba qaarkood yimideen, qaarkoodna weli waaba maqan yihiin. Annaga marka waxaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelleba aan u sheegaynaa, waxa dadkan ka dhexeeya qofna kuma maslaxaynayno, qofna kuma masaabaxayno, qofna lagu maslaxay maha. Dadkan iyo dalkan waxaan ka fikiri doonaa nimankayna madaxda ka ahoo madaxweynaha Hirshabeelle oo loogu sarreeyo. Waxaan ka fikiri doonaa Hirshabeelle yaa u dana, Hirshabeelle yaa u shaqaynaya.
Soomaaliya yaa u shaqaynaya, dowladnimo Soomaaliya yaa rabaan ka fikiri doona haddii Alla idmo. Ciddii Ilaahay calaf u gelshaana waxbay heli doontaa. Dee wuxuu yidhi Ilaahow berimiga kama helnee baadiyaha lagu gelin. Inay anaga noo shaqeeyaan, ay shacabka Hirshabeelle u shaqeeyaan, ay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyeed u dhexeeyaan iska dhaafe. Kuwaaba Hirshabeelle dhibaatadoodii ay la dhaqaaqi waay, dhibaatadoodii aba Hirshabeelle la dhaqaaqi wayse. Waana is og yihiin, anaguna waa ogna. Haddaana Hirshabeellaan madax ka nahay, shalana dadkii madaxda loo ahaayo reer Hirshabeellahan ka mid ahayn. Waxaan leeyahay qof walba iimaanka Allaha gelsho.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabelle oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada tani Jowhar. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo gaaray magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga ayaa waxay sheegeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Jowhar inay tahay inay korjoogto ka noqdaan doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada tani Jowhar ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kuma diri doono kan dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhowey ee u dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Waa wafdiga guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya oo Jowhar soo gaaray. Shaqaalaha wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar ugu furmay magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ayaa ka warbixiyey tababarkani maanta u furmay shaqaalaha wasaaraddaasi, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan tababarka ay siinayaan shaqaalaha wasaaradda gargaarka.
Ugu sii wadi doono tababarkan oo camal sida tababarkan oo kale. Marka tababarkan tababarkii u horreeyey, tababarkii u dambeeyey ma aha, kii u horreeyana ma ahan, kuwa horaan qabanay sidaad la socotaan. Waana wadi doonaa in dadka laga wacyigeliyo maaragtay, loona sheego maadaama wasaaradda ay wasaarad cusub tahay, bal shaqada wasaaradda ay qabanaysa naftarkeeda hataa dadka in laga dhaadhiciyo oo maaragtay ay noqoto wasaaradda wasaaradaha ka mid oo shaqeynayo. Dad badanaa laga yaaba wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka marka la ay dhahaan alla masiibo, masiibada laga sheekeynayo maxaa waaye? Masiibada waa Ilaaha keeno, Ilaahay nooguma keeno, laakiin waa la yareyn karaa, khatarteeda la yareyn karaa.
Waa wasaaradda gargaarka Jubbaland. Taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Gedo. Wafdiga taliyaha hoggaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi.
Dambo ninka waxaan ka gatay ciidanka dhexdiisa dhaho gacan siin waay, ninka wax gadaa waa artotoolaha waa isku waajib, waa kan xaday, kan laga xaday iyo kan gataba, because kan xadaayo haddana adiga gadana ma soo xadi lahayd, kan laga xadaayana wixiisuu dayac, waa dayacad, waa dayacad haddii qofka wax dayaco.
Ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka warbixinayay sidoo kale la dardaarmayay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Markana qodobada dibadda, dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay u dirtay gobolka Tigrey sixnad gabaari gaarayo 150 gaari oo wada gargaar loogu talagalay in halkaas lala gaaro dadka ay ku habsatay dhibaatada. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka soo socoto macluul aada u daran. Itoobiyana iyada oo ka jawaabaysa baaqaasi in halkaasi ay ka dhalatay macluul ayay u dirtay sixnadaasi gaadiidka gargaarka ah. Wararkii dunida aad kala socoteen warbaahinta City waanigeeta kaamirada waa MJ, anigoo Zikriya idil socodsiinayay, soo saaruhu iyo farsamada waa Cumar Guux. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.